Dareenka ah saxaafaddu ay qabto oo tabashada ah oo ay ka qabto xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo fulintaba, oo ay bannaanjoog ka tahay warbaahinta, muxuu ahaye, xorta oo xogta dhabtaa soo gudbin lahayd ay bannaanjoog ka tahay. Runtii waxaa ceeb ah in maanta xukuumadda aan ognahay tabcaanka ah oo la ogyahay, ummadda Soomaaliya isla og tahay, in maanta caawa ay u dabaaldegayso sanad guuradii waxqabad ay ku sheegtay oo ay muxuu ahaaye kharashaad iyo dabaaldegyo ay ku bixinayso, iyadoo la ogyahay, muxuu ahaay, saxaafadda inay bannaan ka joogto. Waana in arrintaa looga garaabaa, lalana fadhiistaa, doodda ay qabaan la dhegaystaa. Waa xildhibaanada waa u mahad celinaya runtii. Waxaan la qabaa aragtida xildhibaanka, ganacsatadii iyo bajaajleydii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey arrinta ah qowlaysatada meesha dhexe ku jidha ee dowladnimada ku ah jaa'ifada ku ah, ee dekedda degtay, ee meelaha kale degtay, ee cashuurihii sida baadda ah oo aan, muxuu ahaa, sharciyada waafaqsanayn u qaadaysay. Sidoo kale xildhibaanadii soo jeediyey qaraarkan ee haddana doodda maangalka ka dhiibtay oo dowladnimada kaabaya waa bogaadinaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah oo ku daba jirnaa inaan qaraar rasmi ah oo kii golaha wasiiradu ay ku dhiiradeen markii arrintan la bayaamiyey oo laga kacay, mid kaabaya oo sharciyad haysta oo aad u qiimo badan inaan insha Allah ka soo saari doono maalinta Isniinta ama maalmaha soo socda. Golahan golo Soomaaliyeed weeye. Dadka Soomaaliyeed cabashadooda iyo waxay qabaan inuu ka jawaabo ayaa, muxuu ahaaye, shacabka Soomaaliyeed u matalaa, inuu la dareen yahay buu u matalaa. Way jiraan qaar xildhibaanada ka mid ah oo runtii ceeb ku ah dowladnimada sida ay u shaqaynayaan ama sida indhala'aanta ah oo gefka ah oo wasiiradu ay ka mid yihiin, oo ah waxa Soomaali ummadda Soomaaliyeed ay wada arkeen oo muuqata, si indhala'aana u taageeraya. Runtii taasna dowladnimada ayay gaf ku tahay. Qarankan la og yahay baylaha ah, duruufaha ku xeeran iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo dunidu sida ay maanta meesha ay marayso, in indhala'aan iyo si aan, muxuu ahaaye, waaqic ahayn oo cilmi ka turjumayn oo aqoon ka turjumayn oo ka turjumayn garashada Ilaahayna siiyey iyo caqliga ka turjumayn oo ka turjumayn baahayaha ummadda Soomaaliyeed ku xeeran iyo duruufaha caalamku maanta wajahayo waa ognahay, ayay, muxuu ahaay, wasiirada qaarkood iyo xildhibaanada qaarkood oo aan ognahay waxyaalo yaryar oo sandareertooyina oo mid adduun iyo mid aakhiraba aan waxba usoo kordhinayn in ay, muxuu ahaye, dhaafsadeen. Xildhibaanada inta halkan joogta iyo in kaloo badan runtii u istaagay mar kastana shacabka Soomaaliyeed dareenka la ah waa wax waajib ah oo waajibaad saaran ayay gudanayaan. Taas intaasaan ku dhaafayaa. Dowladnimada in la kaabo, la toosiyo oo waxaan u dhaaranay oo shacabka Soomaaliyeed u matalayno, waana u taagnaanaynaa insha Allah inta, muxuu ahaye, mas'uuliyadda iyo waqtigeeda ay tahay. Taa waxaan ku darayaayoo kale dareenka ah saxaafaddu ay qabto oo tabashada ah oo ay ka qabto xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo fulintaba, oo ay bannaanjoog ka tahay warbaahinta, muxuu ahaye, xorta oo xogta dhabtaa soo gudbin lahayd ay bannaanjoog ka tahay shirarkii iyo doodihii la rabay dowladnimada in lagu kaabo. Runtii waa wax aan cambaaraynayo, waana in arrintaa looga garaabaa, lalana fadhiistaa, doodda ay qabaan la dhegaystaa, meelaha ay tabashada ka qabaan la dhegaystaa, lana xaliyaa. Waa waajib qaran dastuurka u bannaynaya xuquuqdooda saxaafadda inay xor tahay, warbaahinta xorta ah oo la hadlo oo sida saxdaa usoo tabinaysa ummadda Soomaaliyeed duruufaha iyo xaaladaha jira. Waa ognahay wariyaasha iyo, muxuu ahaayey, xaaladda ay kusoo shaqeeyeen dalkan, maanta xaaladda ay ku shaqeeyaan inay bannaankana dhib ay u taagan tahay oo ognahay waxa cidda u taagan oo, muxuu ahaayey, raadinaysa, gudahana inay duruufta noocaasa ku qabaan. Runtii dowladnimadeena iyo kaabisteenna iyo meesha aan u soconno hayaankeenna dowlad dhiska ayay ceeb ku tahay. Intaa ka gadaal, runtii waxaa ceeb ah in maanta xukuumadda aan ognahay tabcaanka ah oo la ogyahay, ummadda Soomaaliya isla og tahay, in maanta caawa ay u dabaaldegayso sanad guuradii waxqabad ay ku sheegtay oo ay muxuu ahaaye kharashaad iyo dabaaldegyo ay ku bixinayso, iyadoo la ogyahay, muxuu ahaay, saxaafadda inay bannaan ka joogto, duruufaha dalka Soomaaliyeedna la ogyahay. Waa ognahay kolba waxay la soo jirtegi doonaan deyntii waa la cafiyey, waxay la soo jirtegi doonaan waa la dhaafay cunaqabataynta hubka, waana laka dhaafay. Taas waan ognahay wax dowladihii dalkan soo maray ay ka soo wada shaqeeyeen, adduunkuna nalagala shaqaynayay. Keliya u baahnaa shuruuc baarlamaankan uu ansixiyey oo golaha Soomaaliyeed ansixiyeen, shuruucdaas keliya in, muxuu ahay, meelaha la buuxiyo u baahnayd keliya inay labadaa qodob la soo sharci tegi doonaan. Waa ognahay dalkan, waa ognahay duulaan baa lagu soo Itoobiya duulaan ku ah baddeedii. Waa la ogyahay siyaasiyan siyaasaddii arrimaha gudaha ee loo baahnay dib u heshiisiinta, in doorashooyinka laga heshiiyo, duruufaha waddanka iyo federaaleynta iyo xaaladaha dalka in laga heshiiyo. Waa ognahay shirkii madasha wadatashiga qaran in la isu imaan waayey. Waa ognahay in Puntland owal horey u maqnayn. Waa ognahay in, muxuu ahaaye, xaalado badan oo dalkan ku xeeran oo ka jira inayna xukuumaddani ka jawaabin. Inay caawa la soo shirtagto oo xaflado iyo dabaaldegyo qabato, runtii dowladnimada Soomaaliya gafay ku tahay, shacabka dhigihiisa gafay ku tahay, baarlamaankan aan la xisaabtamin oo hadda, muxuu ahaaye, hurdada ka soo tacay runtii iyagana gafay ku tahay. Waxaas wax laga xishoodo weeye.
Ummadda Soomaaliyeed ka xishooda ayaan leenahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, nin weyn oo odaya oo runtii khibrad lahaa oo madaxweyne Soomaaliyeed laba jeer soo noqday ayaa tahay. Waxaan madaxweyne lagaaga fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed taladooda iyo waxa kugu xeeran, duruufaha kugu xeeran, sidii muxuu ahaayey ra'iisul wasaarihii Bakistan Xasiina sideedii, intaan gudaha biyuhu kugu soo dhicin, inaad xaaladda dalka hoos u fiirisid, inaad nin waaqaca iska dhigtid, inaad duruufaha jira fiirisid ayaanu kuu soo jeedinaynaa. Kolba wax kaa sukeeya annagu tala ka sugi mayno. Waan ognahay duruufaha iyo xaaladaha dadka kaa sukeeya xukuumadda iyo fulin inaynan dalkan ka jirin. Waan ognahay, magac ahaan bay u jiraan, laakiin shaqo ahaan iyo xaalad ahaan uma jiraan. Laakiin madaxweynuhu, adaa wax lagu tuhmaaya, oday baa tahay, talada dhulka dhig, ummadda Soomaaliyeed dhegayso waxa muxuu ahay kugu xeeran, baarlamaanka dhegayso, dadka Soomaaliyeed iyo xaaladda waaqacaaya jidha dhegayso, arrintaa dib ugu noqo. Go'aan dambena waa lagaa sugaya intaan muxuu ahay xaaladdu sidan iska bedelin. Waana mahadsantihi saxaafadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.